Asalaamu calaykum bila sadaqa ayaa kusoo dhawaada taxanaheeni Black Clover seasonkiisii labaad. Fadlan saaxiib, muuqaalka intaadan gudagelin ka hor like-tiisa iska saar, sidoo kale intana share dheh si meel dheer oo u gaaro. Waxaan muuqaalkan ka rabaa intaan muuqaalka kala soo dhigin ka hor 10,000 oo views ah, insha Allah. Sidoo kale intana saaxiibadeeda qaali ahayn, intaan gudagelin ka horna like iska saar. Haddaba sii gudagelina xalqadeena. Kadib ninkii Finral ahaa marka uu imaadayna walaalkiisii Langers, isagoo ku dhahayna: "Finral, anaga hadda waa soo guuldareysanay, laakiin hal wareeg ayaa noo dhiman, wareegaasna adiga ayaa kula geli doona, yani waa isku soo aadaynaa. Haddaba isku diyaar," ayuu leeyahay, "guuldaro iyo in aan adiga ku garaaco." Isla mar ahaantana Finral ayaa hadlaya isagoon dhahayna: "Riyadaas ka kac, taasi waa adiga riyadaada oo keliya. Waxaa rabaa inaa ku baabi'iyo, ku burburiyo, kaa guuleysto, kadibna cid walba adiga kaa dambeysana ay ka shalayso in aniga markii hore laysoo ceeriyey." Sidaa xalqadii hore aan ku sheegnay, gabagabadeeda Finral waxa uu ahaana mid lasoo ceeriyey maadaama sixirkiisa uu daciif ahaa. Hadeertaan waa mid dadka dhan ka yaabsanayo. Haddii muuqaalka hore aa soo daawanina, fadlan saaxiib, channelkan ayuu ku jiraa, soo daawo. Hadda waxaa hadlayna ninkii Albitra ah, isagoona lehna halkan waxaa looga baahan yahayna kooxda I iyo J halkaana kusoo xaadiran. Laakiin waxaa arkaynaa, saaxiibayaal, kooxda J inay laba qofood oo keliya yihiin, kooxda I-na way dhammaystiran yihiin saddexdooda. Haddaba kooxda J waxaa la leeyahay mid lagu magacaabo X ayaa ku jiro, X waa in uu soo baxaa. Hadda X magac sax maahan, waa magac isqarinayo. Kadibna waxaa hadlayana boqorkii ugu weynaa, isagoona dhahayna: "Qofka X la dhaho haddii uu soo bixi waayo hadeertan, ogaada kooxda J dhan waa laga saarayaa tartanka, mana ka qayb gali doonaan." Isla mar ahaantii waxaa soo baxay nin shakligiisa uu duwan yahay, una egna sida Jokerka kale, qof walbana uu ka cabsinayo. Kadibna ninkaas markii oo iska bixiyo maskareed waxaas dhan, waa nin lagu magacaabo Riil. Hadda Riil ma ahan qof tartamo caadiya, waa hogaamiyaha kooxda Houses. Kadibna dhammaan qof walba meeshaas joogayna waxa uu la yaaban yahay sidee qof hogaamiye ah tartankan ugu qayb geli kara, tani macquul ma tahayna? Kadibna Riil waxa uu leeyahayna: "Oo hadda macquul maaha miya anigoo hogaamiyaha inaan tartanka ka qayb galo?" Yacni waa kabtanka kooxda Houses. Kadibna Julius ayaa hadlaya isagoo dhahayna: "Maya, qof walba jooskiisa uu leeyahay, haddii loo baahdana wuu noqon karaa kabtanka, haddii isaga uu rabinna wuu iska joogi karaa oo kooxdiisa uu ku kalsoonaan karaa." Kadib waxaa arkaynaa Riil oo hadlaya dhahayna: "Aniga waxaa rabaa kooxdeeda samcadeeda inaa dib usoo celiyo, maadaama aan ahayna kooxyaha xidigaha la siiyey kooxda ugu liidata uguna dambeysay. Hadda waxaa rabaa tartankan kooxda kaalinta koowaad ka gashay inaan noqdo, oo ilaa kaalinta saddexaad ayaa rajeynayaa. Haddii kaalinta koowaad gali waay, midda labaad, laba, midda labaad gali waay, midda saddexaad," ayuu leeyahay. Ugu dambeyn waxaa arkaynaa Riil oo cirka cabirayo, korna fiirinayo. Kadib kooxdiis waxay leeyihiin: "Adiga kor fiirina, imtixaanka aa galno oo dagaal nagala rabaa." Kadibna Riil iskama waalayo, isagoo dhahayn: "Aniga hadeertan waxaan sameyn karaa rinji aa cirka, yacni daruuraha rinji lagu rinjiyay ayaa sameyn karaa." Hadalla kaftan kaftan ayuu ku tuurinaya maadaama isaga uu jecel yahayna rinjiga, wayna la yaaban yihiin kooxdiisa. Kadibna hal mar ayuu soo duulaya isagoo dhahayn: "Hadda waxaan isku diyaarinayaa sameynta rinjigayga." Laakiin kooxdii kaleenta iyaga la tartamayeen ama rabeen inay jebiyaan kristiyaalkooda ayaa weerar soo bilaabayo. Kooxdii kale waxa ay soo diraysaa labo sixir, kaasoo ahna mid dib ah iyo mid baraf ah. Isla markii waxaan arkaynaa Riil oo ka helay labadan kalar, aada u jeclaysanaya. Waa weerar isaga lagu soo qaaday, laakiin isaga mar walba kalar ayuu fiiriya. Kadibna waxuu isku darsanayaa laba rinji, midna baraf ayuu ka dhiganaya, midna dib ayuu ka dhiganaya. Haddaba 5 sano ka hor ayaa dib noogula celinaya, saaxiibeel. Waxaan arkaynaa hooyo ooyneyso oo aada u murugeysan, sidoo kaleetana ka shalaynaysa in ay dhashayna canug. Canugaas yaabaa ma garanaysaana? Waa Riil. Waxay leedahay: "Wuxuu iga burburiyey gurigeyga, mana ahan qof wax sawiri kara." Isaga mar walba wuxuu jeclaa inuu wax sawiro, laakiin waa ka xumahay, sawirkiisa dhan wuxuu noqdayna sixir. Mar walba uu saas derbiga sixir oo ugu taabta rinjigiisana, gurigii dhan uu burburayo, oo qayb kamid a gurigiisa dhan hooyada waa uu ka dudumiyey. Ayadana way ooynaysaa waqti waliba. Riil isagana wuxuu ku andacoonayaa in sixirkiisu aan ahayna mid wanaagsan. Wuxuu leeyahay: "Aniga waxaa rabaa inaan noqdana artiste, waxaa rabaa sawiro qurux badan inaan sawiro." Haddana taas xitaa miyay noqonaysa midaas? Albaabka waxaa usoo gargaraacayna Walter. Hal mar ayuuna sixirkiisa ku dhufanaya, laakiin waxaa arkaynaa in dharbaxsho uu ku dhuftayna Riil ka dhacayna qalinkiisa. Isla mar ahaantan waxa uu arkayaa Walter oo hortiisa fadhiyo, dhiig badanna ka da-ayo. Riil aad ugu murugoonaya maadaama aabihiisii Walter oo isaga sixirkiisa ku dhaawacay. Kadibna Walter waxa uu bilaabaya inuu la hadlana Riil, isagoo ku dhahayna: "Wiilkayga, waa dareemi karaa aniga awooddaada sixir inay tahay mid xad dhaaf ah oo aadan xakameyn karin, laakiin waxaa ku haya qorshe adiga ku xakameyn kartid. Haddii aad rabtid inaad wax sawirtid, haddii aad rabtid sixiroole weyn inaad naqatidba, waxaa jiro la dhahayo boqortooyo la dhahayana Cloverka, waan ku geynayaa.
Qof walba oo sixir yaqaanan meeshaas waa lagu tababaraa, wuxuuna naqanayaa sixirkaaga mid wanaagsan. Hadalkaas Reel aad ugu farxaya, wuxuuna go'aansanayaa in uu aadan halkaas. Maalinkii xigtay dartan Reel waxa uu diyaarsadayna dhammaan dharkiisa, wuxuuna isku diyaarinayaa safarka. Walter ayaa kaxeeyey. Kadibna waxaa arkaynaa hooyadiisa oo wadada taagan iyadoona dhahaysa wiilkayga macsalaamo, aadayna u oonaysaa maadaama wiilkeeda ay jeceshahay ayna ka baqaysana sixirkiisa inuu wax dhibaateeyo, xataa ayada waa uu sabiray. Hadda Walter waxa uu taagan yahayna meesha Reel uu tartanka kugu jiro, wuuna daawanaya wiilkiisa sida quruxda badan oo u tartamaya. Kadibna labadiisii rinji markii uu isku darsadayna hal mar ayaa wuxuu ku dhufanayaa kooxdii isaga uu la tartamayay. Oh my God! Kadib hal mar ayaa waxa uu burburinayaa kristiyaalkii kooxda kale oo sida ugu dhaqsiyaha badan ayuuba ka adkaaday. Kadibna waxaa arkaynaa dhammaan kooxihii oo naxeen. Sidoo kaleetana Walter aad ugu faraxsan yahay wiilkiisa guusha uu gaaray. Reel isagoo faraxsanaya oo hadlaya isagoo lehna waxaa rajeynaa guushan bilow inay ii tahay, weliba guulo badan inay ii dhiman yihiin, aana naqan doonana kooxda ugu horeyso. Kadibna Julius ayaa aad ugu faraxsan wuuna u sacbinaya. Haddaba Albetri ayaa hadlaya isagoo dhahayana kooxda K iyo kooxda L waa in ay isa soo diyaariyaan oo tartanka tokadan ayago ayuu sugaya. Kooxda J waxa ay ka kooban yihiin gabadhan buuran oo lagu magacaabo Nilis, sidoo kaleentana Lucky iyo ninkii Clus ahaa. Clus ayaa aad ugu murugaysan inuu galayna imtixaankan, waayo waxa uu niyadiisa ku hayaa ama uu niyadiisa ay ku jirtana xumaan, taasoo ahna laba qofood oo yaryar oo daciif ayaa aniga tartanka igula jira, maba u malaynaya ayuu leeyahay in aniga guuleysan doono. Yacni naftiisa wuu isdhiibay markii uu arkayna wiilkan yariiska Lucky iyo islaantan buuran oo laleeyahayna Nilis. Wuxuu leeyahay haddaba aniga guul maba keeneeno. Waxaa la isa soo hortaagayna labadii kooxood ee tartamayeen ayagoo aad ugu faraxsan tartankooda, midba midka kalena uu rajeynayno guusha. Haddaba waxaa bilowdayna weerarkii degdega ah. Markii weerar lagu soo qaadayna Clus waxa uu iskaga difaacayna sixirkiisa isagoo difaacanayna kristiyaalkiisa. Wiilkii Lucky ahaa aad u dagaalamaya isagoo ku dagaalamayna sixirkiisii korontada ahaa, wax badan ayuu burburiyey. Isla mar ahaanta waxaan arkaynaa Clus oo naxsan ka naxsanna Lucky isagoo leena canuga aniga ayasay sidaan dhan miyuu awood u leeyahay, tani macquul maaha ayuu leeyahay. Kadibna Clus weerarkiisii ugu xooga badnaa ayuu soo qaadaya isagoo rabana saddexdii kale hal mar inuu isku dawmariyo, laakiin waa ka xumahay ayaga waxay sameysanayaan difaac aad u adag. Sidoo kaleetana weerar degdeg ay isku diyaarinayaan. Gabadhii Nilis ahayd ee buurneydna waxa ay kor u haysataan ayada kristiyaalkeeda oo rabtana inay difaacato. Gabagabada dagaalka ee labadan kooxood, ninkii Lucky ahaa hal mar intuu iska soo qaadan difaaci isagoo ku jira ayuu ku boodayaa midkii cadowgooda ahaa ee kristiyaalka haystay. Kadibna isaga dhan intuu dhulka ku daro ayuu kristiyaalkoodana burburinaya. Tani waa guusha ugu weyn ay gaareen kooxdan. Kadibna Clus ayaa ku faraxsan, ayaga dhammaantoodana way faraxsan yihiin sida ay u guuleysteen. Laakiin wuxuu leeyahayna guusha maahan inaad ka tirsan tahay koox awood badan oo xoog leh, guuldaraduna maaha inaad ka tirsan tahay koox la yaso oo hooseyso. Mar waliba guushaada waxay ku timaadaa dhiirigelintaada iyo qalbi adeegaaga iyo weliba kalsoonidaada. Haddaba waxaa tartankooda bilaabanaya kooxda O iyo sidoo kaleetana kooxda B. Kooxda B waxaa ka tirsan Nilo iyo Yuno. Laakiin waxaa arkaynaa saaxiibayaal Niilo walaalkeeda oo aad ugu faraxsan tartankan, maxaa yeelay isagii walaashiisii Niilo ayaa iska soo horjeesanaya. Wuxuu rabaana gabadha markay ay yareyd niyadda kasoo dilay inuu hadeertaan burburiyo. Wuxuuna leeyahay haye gabar yahay, hore ayaa kuugu diigay oo ku dhahayna halkan iskaga baxa ceeboobin, laakiin adiga waa ku jirtaa hadeertaan, ani adigana isku soo aadnay, isku diyaari ayuu leeyahay in aa qaadatidna aayadaada. Waxay soo xusuusanaysaa Niilo markii ay yareyd sida isaga uu u silcin jiray iyo sida uu niyadda mar walba ugu dili jiray. Haddaba midkan waa tartankii ugu adkaa, waa tartan ay isku soo aadeenna laba qofood oo walaalo ah. Ugu dambeyntii waxa ay galeen goobtii ay ku tartamayeen isagoo Finral u qaylinayana Niilo, isagoo kulena Niilo ha cabsan, walaalkaa kaaweyn ayaa garabkaaga taagan, guuleysa ayuu leeyahay. Isla mar ahaantii Niilo kooxdeeda waxa ay ku dabooleysaa sixirkeeda biyaha maadaama weerarka ayaga si dhaqsiyaha badan loogu soo bilaabay. Niilo waxa ay kasoo dhexbaxaysaa quwadii ay ku jirtay si ay weerar u qaado. Yuno waxa uu gacanta ku haystaa kristiyaalkiisa si uu u difaacdo, laakiin hortiisa waxaa taagan mid kooxdiisa ka tirsan, waa mid kooxda Golden ka tirsan oo Yuno cadow ku ah, injineerna ah, aadna u necban Yuno. Kadib Yuno intuu fiiriyayo waxa uu ku oranayaa oraah yar oo qurux badan, taasoo islahna qalbigiisa kusoo jilci, laakiin midkan ma aha mid qalbigiisa jilcaya. Waxa uu rabaa Yuno inuu ka guuleysto, xataa wuxuu leeyahay tartankan haddii la isku dili karo waan ku dili lahaa Yuno. Hawada sare waxaa ku dagaalamayaan Sool iyo Niilo, waa labadii walaalaha ahaayeen. Sool ayaa Niilo waxuu ka codsanaya inay hoos u degaan, wuxuuna rabaa laba erey in uu dhaho. Kadibna waxuu leeyahayna hadda Niilo Waxaan kaaga baahanahay qaraarka ay leedahay guuldarada in aad dhadhamisid. Sidoo kaleentana kooxdiina Black Bulls waaba ogahayba guuldarada caadadiina waa maba ka xumeynay sida bal iskaga haray uu leeyahay tartankan. Laakiin Niilo waxay leedahay noocaaga iyo weliba nooc lamid ahba marnaba ima reebi karaan. Kadib waxa uu bilaabayaa sixirkiisa in uu kusoo weeraro. Niilo way iska difaacaysaa, laakiin waxay si degdeg ah ugu weeraraysaa sixirkeedii weynaa ee Sea Dragon, isagoo Sool uu ka naxayo waxa ay Niilo samaysay, aada u qeylinaya ilaa ugu dambeyntii isaga meeshaas uu ku dhaco. Haddaba waxaa dhacaya saaxiibayaal wax lama filaan ah. Maxay tahay lama filaanka? Ayagoo dhammaan kooxihii guuleystay faraxsan ayaa waxaa hadlayana boqorkii Julius, isagoo dhahayana haye asxaabay isku diyaariya wareegga labaad ee tartanka. Weli waxaa dhiman kooxyo kale, laakiin Julius wuxuu leeyahay waqtiga ayaa nahaya, sidaas darteed hadeertaan sida waqtiga badan waxaa bilaabeynaa wareegga labaad. Kadibna meeshii shakligeeda dhan waa la bedelaya, yacni dhulka dhan sixir ku shubaya, qaab nooc kale ayaa loo bedelaya. Waxaa isku baxayaan kooxda C iyo kooxda B. Kooxda B waa Asta, Mimosa iyo ninkii Exeter ahaa. Kooxdii C-na waa Krish, Sol iyo Magna. Kadibna Asta waxaa usoo dhawaanayana ninkii Zero ahaa amba Exeter ahaa. Kadib Asta waxa uu ku leeyahay haye Exeter, adiga waxaa tahay mid khiyaano badan, waxaan rajeynayaa mar kale in aadan khiyaamin kooxdaada. Kadib hadda waxaa lagu dhawaaqayaa inay aadaan goobta, waxay isla aadayaan goobtii ayaga ay ku dagaalamayeen laguna kala baxayay. Hadda waa laba koox oo adag, yaa waayo cidda guuleysan doonto. Kadibna Asta waxa uu la soo baxayaa safetiisa anti magiga. Sidoo kalentana saaxiib yaal waxa uu rabaana shaydaanka gudihiisa ku jiray in uu banaanka usoo saaro, waa indhihiisii afraad. Maxaa yeelay ninkii Krish ahaa meesha dhan wuxuu ka dhigayna wada binki, isagoo iska qarinayana kooxdan kaleenta ee B. Sidaas daraadeedna Asta markii safeties lasoo baxayna hal mar ayuu qeylinaya isagoo firdhinayana sixir cajiib ah oo yacni sixirka jiniga. Kadib Exeter ayaa la yaabaya Asta isagoo isleen oo awoodan dhan miyaa u qarsaneyd Asta. Kadib wuxuu ku fakaraya Asta isagoo leh awoodan dhan sidoo tiim ugu baahan yahay, yacni muxuu koox ugu jira ama uu keligiisa ahaado. Sida wada ognahay Exeter wuxuu aaminsan yahay fikrad ah qofka haddii uu leeyahayna sixir iyo awood ku filan inuuna cid kale u baahnayn. Kadib Asta sixirkiisii si toos ah intuu dareero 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 ayuu waxa uu toosayaa kooxda ayaga ay la tartamayaan xaggooda. Ayaga ma arkaan, laakiin sixirkiisa ayaa meeshaas toosaya. Kadibna Asta aad ugu faraxsan yahay maadaama uu baabi'iyeyna binkiga uu meeshaas ku shubayna ninkii Krish ahaa. Kadibna Sol maskaxdiisa wixii ku jiray Zero ay raahday, Exeter maskaxdiisa wixii ku jiray uu ka saaraya. Hadeertan wuxuu uu aaminayaa in keliya awoodda aanay qofna ku filnaa karin. Qofka wuxuu u baahan yahay team isaga caawiya, mararka qaarna maskax ku darsado, ee maaha qofkaas inuu keligiisa tartamo. Kadibna wuxuu u dhawaanayaana Asta isagoo ku dhahayna Asta cashirkaas ayaa kaa bartay. Kadib Asta wuxuu leeyahay adiga ma tahay horta qof wax baranaya. Ninkii Exeter ahaa ayaa aad u xanaaqaya isagoo dhahayna maba loo baahna adiga noocaan inaa wax kaa barto, waa in aniga cashir ku bara, anigana idinka ma idin baahni, keligii ayaa ahaanaya. Isla markiiba fikradiisu isbedeshay. Asta iyo Mimosa ayaa ka naxayan hadalkii Exeter. Ayaga inkastoo awoodooda ay ku filan tahay, laakiin weli waxay u baahan yihiin saaxiibkooda. Kadib waxaa ishelayana ninkii Krish ah iyo Asta, waxay isdhaafsanayaan dharbaaxshooyin kulul, aad ay u dagaalamayaan. Kadibna ninkii Krish ah waxuu hal mar Asta kusoo fardhinayaana clone, yacni isagoo badan ayuu is abuurayaa sida Naruto kale. Kadibna Asta hal mar ayuu clone-ka baabi'inaya. Waxaa arkaynaa ninkii Krish ahaa in uu ku dhex dhacayna god. Ka xumahay. Hadda tan waxay noqonaysaa guuldaradiisa, ma xaqiijin karna anaga. Laakiin markuu godka ku dhaco Asta ayaa usii galay isagoo raban inuu usii hanjabaado. Kadibna ninkii Exeter ahaa kor ayuu taagan yahay godka korkiisa isagoo ka fakarayana Asta waxyaalaha uu sameynaya iyo sida awoodda uu leeyahay. Haddaba saaxiibkayga qaaliga, muuqaalka ilaalahan haddii aad soo gaartay welina aadan like saarin, like noo saar. Sidoo kale channelka haddaad ku cusub tahayna subscribe saaro, gambaleelkana furo si habeen walba muuqaalada inay kuu soo gaaraan. Sidoo kale saaxiib macan saaxiibkaaga share u dheh si muuqaalkeena meel dheer uu u gaaro. Insha Allah muuqaalka muuqaalkiisa kaleento iyo habeen dambe inta ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaya saasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.